Marka gabadhaas waxaan leeyahay, 14-ka ku raali noqo, abaayo quruxayso. Marabtid inaa ku raaligeliyo? Haye abaayo macaanta, raali noqo. Inaa isjiijiino, inaa social media ka dhex oydid, ani xitaa ma rabi. Gabar walaashay oo ooynayso ma arki kari. Abaayo macaanto, raali noqo, please, please. 14-ka ku raali noqo, Ilaahay dartiis ku raali noqo, 114-ta ku raali noqo. Qof wax ka sheegaya imaadan keenin. Saasay tahay, anaa gobonimada qaadanaya, anaa waxa ku dhahayaa raali noqo, sababtoo ah video aa soo dhigta oynays waa ark, waa ku raaligeliyey. TikTokgayga waa kaasoo raaligeliyey. Saasay tahay, waxba igamaada keenin, sababtoo ah qof oynayo anuu dadka igu soo jeedanaya, soo ma ogid? Marka abaay macaanta, raali noqo macaantooy, waa ku jeclahay, walaashay baa tahay, gabar yar baa tahay. Ganacsigaaga Allaha kuu barakeeyo, ilmahaaga Allaha kuu barakeeyo, noloshaada hore u wado. Please, bas iga daa ooyinta iyo inaa idhahda Ramlaasaan iga tiri. Ilma maxaan ka sheegaa? War wallaahi oo bilaa oo talaa, kutub Jaamac, maalin kasta waxaa la yidhaha heblaaya saan ku dhehaysay. Weligeyna qof block ma saarin, qof ma dhihin maxaasaan ii dhihi, sababtoo ah qofka caddayn kuma haysti, waxba ma dhihi kari, sax? Marka ani social media wallaahi waa necbaa inaan qof isdagaalno, sababta social media ani degnaan baa ku joogaa, jawigayga iskaga kay degan. Sababtaa u aamusanahay, dadka waxay ii malayaan munaafaqad. Waa munaafaqa miyi? Wallaahi waa iska deganahay, dar Ilaahay waa iskaga deganahay. Marka abaay macaanto, raali noqo macaanto. Gobonimada anaa qaatay, Xamarna haddaa imaado anaa raali kaaga, waxaa rabtid samee. Laakiin abaay macaanto, raali noqo quruxeey. Soomaada dhihin ha isoo raaligeliso? Haye, waa ku raaligeliyey. Video TikTokgay waa kugu soo raaligeliyey. Cod baa kaa hayaabaa igu tiri ilmahayga aa caynaysid. Codka kol horaan 100 maraa live soo gashay, waa keeni lahayd. Hadda kadib waxaa rabtid kaan, waxaa rabtid isoo dhe. Naxwo, Naxwo, gabar sharaf badan baa tahay. Afkaa shala kugu dhahayay gabar ninka taga way ka weyn tahay baa maanta waxaa kugu leeyahay hooyo karti badan baa tahay, hooyo sharaf badan baa tahay, gabar yaroo qurux badan baa tahay. Ilmaha Allah kuula koriyo, ganacsiga Allah kuu barakeeyo. Waa kasaabaayo, raali noqo, raali noqo, raali noqo, raali noqo. Anaa ku dhahay raali noqo. Haddii wax khaldan laydhaho, haddii wax walboo laydhaho, sababto waa aqli badan aniga, moogtaa. Wax walboo laydhaho, aniga waxaa ogahay inaysan naarna igeenayn, meel duleeshana dalaq iga dheenoo dhibba igumaba hayaan baani. Wax walboo laydhaho, wallahi saarabtaan iisoo cayreer comment. Anaaba is caynayaba Ramle Afeya, Ramle Afeya waa masiibo cirkaas kasoo dhacday. Anaaba is dhahayabo, sababta ani kalama jecla haddii la caayo. Wallahi wow, waa ku haystaa ani inin la caayo.
Wixii baa dhigat sida aragta u ekaa.
Saandhe.
Walaad waxaa dhigataad laadahay.
Way soo qarxinaa walaa. Maxaa shanqaray? War ciwaanka waxaa ku dirinaa.
Haddaa hurdo kasoo kacay, walaa dar Ilaahay ku deg. Daris baa ahayn, dad walaalo isla ceeshaan ahayn, dad saaxiibo isku imaana ahayn. Markasta waa ii imaan jirtay, waa ku wanaajin jiray. Maxaa kuu wanaajin jiray haddaan xumahay? Maalin kastoo ii imaadid abaayo, maalin kastoo gurigayga ay igu imaan jirtay, maxaa ani aan markaasaad xumaan iga dhex arki lahayd? Sababtoo maalin kasta isku raaci jirna, iigu imaan jirtay, anaa waxaa ahaa qof wanaagsan. Sababtoo ah maanta aniga markaa qof aan la socdo ama aan qof u tegaysid, qofkaas waa inta adig ka dhex aragtid darteeda, sax? Juweeriyo yaa Juweeriyo way khaldantay, shalana waa in sheegay. Bas habar leefa ku jiraaya. Wuu xaare hay ka bedel. Marka Juweeriyo way khaldan tahay, Juweeriyana way raaligelinaysaa. Sababta waa iska aamusanahay. Qof walba wuxuu dhahay dulbiliya baata, maxaa la aamusan tahay? Waxaa la aamusanahay soo ma ahan inaan qofka raaligeliyo. Haa, waa raaligeliyey. May, maasha Allah, sasaa saxandey. Dar Ilaahay ku degabaa, ilmahan Allah kuu dhaafo, adigii ilmahaadaba isku raali noqda. Laakiin hal mid ugu abaayo, hadal bini aadan uu ku yiraahday noloshaada intaa noosha ha aaminin. War ani dadka igu dhow waxaa liigu dhahaa saanay ku dhahayeen, kan bay ku dhahayeen, saan baa lagu dhahayay, heblaayaa saan ku dhahaysay. 100 qof baa i tiraahdo. Weligay qofkaas inaan farxad u muujiyo maahan iyo qosole nolosheeda intaa u tagama dhihin waay sas ii dhahaysaa, sababta qofkan baa caddeyn kuma haysta. Sababta waxaas ilmanimadii bay ahayd. Maxaasaan ii dhahday, maxaasas ii dhahday, maxaa kan ii dhahday, waxaas ilmanimadii bay ahayd, ma fahantee? Marka Raali noqo adiga ilmahaada, 14-ka ku raali noqdo. Dar Ilaahay ku daga, dar Ilaahay ku daga. Social media ani buuq ma jecli, inaan jawiga ii degnaadaan jeclahay, tartiibteeda u joogo. Gabadhaas halkaasa ku raaligeliyey, gabadhaas Naxaba halkaasa ku raaligeliyey, iidii ilmaheeda xagga iidhi. Waxaa soo hareen habraha cajuusooyinka ah.
Aniga cunugay shan box xafaaya u gadaa, ayada cunugeeda ilmaheedana dukaamada caadiga ah hal xabo xafaaya uga soo gadaa, ayadoo dukaan u furan. Dhar xiteer ma gada karto. Ramlo adaa dhahay, Ramloy adi ma dhihin garbaha malaa'igaa saarane. Ilmaheyga yar adiga maadan dhihin nolol baahiya ku noolyihin, gurigeeda haddaa gashid urka adduunkaa kasoo go'maaya, maxaa la dhihi jiriyo, dhulku wuu dhegdhegayaa gurigeeda hore, walaasheeda addoon camal uga shaqaysataa, gabar shaqaale xiteer ma keensan karto. Ma adigaa dhihin Ramlo? Ma adigaan dhihin? Tan kaleeto, ciwaanka ugu weyn oo GB-ga ah oo maxaa la dhihi jiriyo, Naxwo Ramlo camale iskaaga dhigtaa leegu soo qori jira, adigaa iskale. Haddaa hilmaamsan tahay haddii kaleba, ciwaankaas adaa caadi video isku soo dhigi jiray, friendsna waan ka ahaynay. TikTok xayeysiinta saa u raadinayay ileen saadaa u dabagalaba adigaaba maxaa la iskalahoo GB-ga adaa ciwaan walba leegu qoro. Intaa luuq u gashaa waxaa leedahay iska daay gabadha masaakiinta ah, gabadha masaakiinta ah iska dhaafa asxaabe, gabadha masaakiinta ah iska daaya. Taa haddii laga soo tago, an hadda maanta waxaa kugu haysta waxay tahay ilmaheyga waaye. Aniga maanta haddaa caatintaada mujeedaa iyo maxaa la dhihi jiriyo iyo maxaa la inaa kugu dhegdheg haddaa baahnaa lahaa, dhowr mar adigoo i caaya, dhowr mar adigoo been iga sheegay, intaa meel kuusoo fadhiistaa kula dagaal lahaa baay. Horta midda koowaad, hooyana cunugeeda kama kaftanto. Ilmaheyga haddaa xafaayad dukaanka caadi ugu soo gado iyo hadday ii baahnaadaan yaa iyo hadday ii baahnaadaan, anigay anfacaysaa, ma fahmaysaa? Aniga ilmaheyga kama kaftamo. Aniga ilmaheyga waxaa waa labadeeda indho waaye, kama kaftamo, ma fahmaysaa? Codka shid, codka la shidaa maxaa waa guys? Codka kaas waxaa waaye markay meel ay wada fadhiyaan ayakoo team ah ay caynayeen, waa codkaas, iska dhaafa. Ana waxaa ka hadda ku haysta waxaa waaye ilmaheyga caasi waa kan codka la shidaa. Kaas waxaa waaye ani in le anaa leeya falanqeynaya, kaas anaa lii caynaya, team ay ahaayeen. Kan ugu soo horeeya ilmaheyga waaye. Midda koowaad ani inta usoo fadhiisto waxaa waaye ilmaheyga waaye. Maanta garbaheeda malaa'igaa saaran, waa naag muslin ah, ma ka dhaara kartaa ilmaheyga inay hal eray dhihin? Maanta idinka gabar aa isku dhowdihiinoo hal ceesh wada cunteen yaa, haddii ilmahaaga ku xadgudubto, mar walba wax ka sheegto, hal qof hadday u sheegto, halka qof waa la gariye, ma aaminaysid. Laakiin qof labaad, qof saddexaad, qof afraad, qof shanaad, maxaa halaas kadib daliilka kale u raadinaa? Maxay tahay? Anaha itaaban kuma taabanaya ahay. Haddaa maanta aa baahnaa lahaa qof inaa maxaa la isdagaalno iyo qof inaa ku dhegdheg haddaa baahnaa lahaa, mar horaata waxaa waaye attention raadis iyo balaayo cilmi gal lahaani, mana u baahni, ma fahmaysaa? Ilmahaygan afkaa ku caysay way kugu yaalaa, soo maaha? Maalinkaa Xamar imaado ani adig sheekeysanaynaa, sheeko meeshaasay noo taalaani. Adiga aniga dadka ku dabagomta miihi. Hadeertaan maxaa la dhihi jiriyo, gabar la dhaho magaceeda iga maqan baa isoo wacday, qaladkaas wuu iga dhacaya dhahday, maxaa lahay hay dhaafto. Qaladka kaa dhacmaa, qaladkaasoo kaaga dhici karaa. Ani maanta haddaa Maxamed Yariisow oo habaryartaa u ahay, haddaa meel usoo fadhiisto aan dhaho gabdhaha oo aan ku dhaho Maxamed saan waa kan waa, haddaa dhaho qalada igu taha, weliba ceeb aan dhammaad lahayn, koos cunug yar waa dembi. Waxaa la dhihi jiray oo dembi le aniga galaa mooyaane, sibiyaan wuxuu kala ogyahaa ma laha. Jabri iyo mustaqiina waa saa, waa sibiyaan, waxay ogyihiin ma lahan yaa. Marka cunug ilmo hooyo dhashay inaad meel oo dad dhan aa ku wada dhahda saansaan waay kan waa ceeb, waa naag weynaa tahay, waa dhali kartaa ilmaheyga, kun maraa dhali kartaa, kun mar aa dhali kartaa. Ilmaheygaana yaa aniga kama kaftamo sida.